Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ku abtirsada xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalhaynta ka taagan xadhigga suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmo ku xidhan xabsiga Mandheera, iyo sidoo kale dhaliilo dhowaan loo soo jeedinayay jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana uu dhaliilo ka difaacay dugsiga, jaamacadda, ardayda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta goobahaasi.
Waalid ahaan aniga iyo waalidiinta kale iyo ardayda iyo dadka ehelka u ah ardayda Barwaaqo iyo Abaarso aad bay noo dhibaysaa, meelka dhac bay nagu tahay in maalin walba dadaan mas'uul ahayn oo aqoon yar oo ujeeddooyin kala gedisan iyo ajandayaal wataa ay carruurtayada iyo hablahayaga iyo caarkayaga warbaahinta kala gedisan ee dunida meel walba ay soo dhigaan, iyagoo ka sheegaya waxyaabo fool xun oon afka la soo marin karin oo qof xishood iyo dhaqan leh aanu ku hadli karin. Marka run loo hadlo, maanta dowlad baynu nahay. Qofka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa waxa damaanad qaadoo ilaalinaya shuruucda dalka iyo qawaaniinta. Dowlad baynu leenahay. Wixii ka horreeyey dowladnimada, dadka noocaasoo kale ah xabad baa lagu dhufan jiray ee caarka iyo dumarka iyo carruurta waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quudhaya ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay'adihii dowladoo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey, waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay, gacan baa wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Noocaasoo kale, ceebdoon oo kale. Laakiin waxay iila muuqataa inuu firaaqo helay dhaqankii caynkaas ee gacanta lagu kala aargoosan jiray ee laga tegey, sharcigii dowladda ahaa ee dadka u dhexeeyeyna uu fuli waaye, waxba laga qaban waaye. Marka dadkii xilkaska aan ahayn, dadka aan xishoon, dadka bilaa dhaqanka ah way ka faa'iidaysteen firaaqadaasi soo baxday. Iskuulka Abaarso waxaa la furay 2009-kii, waa muddo 12 sano iyo badh aan ku sheegi karo. Arday fara badan oo boqolaala wax ka baratay, 280 inan iyo gabdhood ayaa jaamacadaha adduunka loo diray, kuwa ugu qaalisan ee ugu tayada fiican. Jaamacadaha inan afrikaanoo caadiya amba inan afrikaanoo caadiya ma geli karto, waayo ma goyn karayaan. Ardayda Maraykan ee Maraykanka u dhashay ee caddaanka ahi wax yar baa gooyo oo gala oo gooyo qiimahooda jaamacadaha loo diro arday reer Somaliland. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo, waa wax dadkii ka shaqeeyey abaal weyn loogu hayo. Siday sheegeen dadka ku howlan kharashka ardayda ah, 37 milyan oo doolar baa ku baxa. Lacagtu yaani kula badnaanin, jaamacadahan loo dirayaa qaali ah. Waan idiin sheegay, Maraykanka cad 20% ma goyn karaan ardaydooda, ma gelin karaan jaamacadaha.